Magaalada dhex wareegeysanayana Ilaahay nagama soo saaro, waanu maqlee, nama tuso. Iyaduna hadalkayga ku dheer iyo ku gaaban waxaanu bartaa uga sheegaynaa: naa inanay, naa futadaada iyo afkaaga iyo dhegaagu ha ismaqlaan, naa ninkaagana jabkiisa iyo cawradiisa ha ka sheekayne. Dhashii haddii lagugu dhalay ummadda Nebi Maxamed, naa bal waxaan bayse baanu leenahay. Intaasaan kaga baxayaa. Bilis Maxamede, waan idin salaamayaa, falowna waan soo siinaya, xabiib.
Salaamu calaykum.
Binta xaajiye, si.
Cabdiraxiim, qaado inaad qaado, qaado.
Waa ku salaamay boqorta, horta waa ku soo gabadha follow ku share garay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaad
Aniga follow waa soo dhahay, waa
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waa idin salaamaa dhammaan gabdhaha Soomaalida meesha ku jira sharafta leh ummadda Soomaaliyeed. Horta magaca gabar afkaa laga wadaaga, dadkii dadka u xigay ayaa waxay ku raadinayaan fuyuus iyo dhaqan xumo. Hadda midkan Diifla la dhaha, horta asiga reerkaa wuu sheegtaa ma aha, waa la soo ogaaday ninkaa nin saxa oo dhalashihii saxtaa maahan, waa ninaanan la aqoonin, qabiil iska dhex fadhiyo. Marka reerkaas buu maalin walba dhibaatadaas saas ula dul saaraya. Gabadhaana ninka muxuu ahatay taleefanadii u dhiibto aamintay oo nin hadda ka hor qabi jira sawiradii waxa kasoo qufa asiga waaye, Daahirna asaa waxaan u keenay. Laba qof oo marka ayaga dhalashadu shaki ku jiro, markii lagu leeyahay wacalka qofku markuuna sax ahayn oo xalaal ahayn, wax walbo cunaan wuu sameeyaa. Adigu weli maaragtay nin weyn oo 80 jir oo dhafoorada ciro kule oo cawraan haya iyo dumar cawradiis ka sheekeynaya xilli aqrisabaan in lagu jiro, inay dadka meeshan joogo waaleen. Waxaan waa adduunya, waa laga tegaya. Waxaa rabaa waxa dhaqankii Soomaalida lahaan jirtay iyo islaamnimada sida ay tahay in loogu dhaqmo, maaha wax walba in la sameeyo. Caan fuyuus maxaa la dhahaa? Caan qofka caannimo maxaa faa'iido leedahay? Caan maxay qof faa'iido u leedahay? Waa maya. Gabadhan yar indhaha buuran leh ee saqajaamada waxa meeshan ku hayo oo dhibaato, horta kow dadka TikToka isticmaalo waayo, ayagaa wuxuu diray, ayagaa ag dhooban. Waa aragteen markay saanu soo furto 20,000 ag fadhiso. Horta dadka meeshaan joogana aniga waa arkaba, dadka inta jooga, dadka intoodii waalwaalneed waay. Waa iska dhig ardaraamaa la rabaa, waa la dhegeysaa, waxaa aqli maaha. Qofkan waa qof dumara, xigtaba xigtay ka harta, ahalay leedahay, dadaa dhalay, meesha ay joogto dad qaraabadaa jooga. Waa in waxaan oo kale inta la qabto runta loo sheegaa. Midkaan cirka kasoo dhaca nin la leeyaho waa qabaa la leeyahana, waxaan leenahay niyow qabitaanna meeshaan kumay sida qof balaaya ku dhacdaa tahay. Walaala xaawey maamuud gash waaba lagu soo qabtee. Bismillah, dadkaan iyago howl isaga jira iska soo qabsaa. Markii gabadhaan ilma adeeryaalo midkaan ninana waxaan leeyahay niyow haddaa ninta oo gabadhaan qabtid ood qof wax qaba aad tahay, dhaqan leedahay, horta koo barahan bulshada ka baxso, meel geyso, wax siiso, heeso, asturo. Waa sida ninka raggaa laga rabo oo lagu yaqaana. Haddaana qabinoo adiga laftaada fayuusi iyo waxaa ku raadinayso iyo caanimada iyo waxaan la sheegaana, in adeerow dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinta iyo dadka ku dhala miyaan adigu dad ku dhalmooda akhlaaq iyo anshaxleen maadan nin Soomaaliya oo sax ahayn. Maxay tahay dhaqan xumadan? Maxay tahay gabadh iyo nin waa isqabaan loo meel isla fadhoo caytama iyo waxaan dhaqan xumada iyo gabadhan se gogosheed iyo ka sheekaynayso? Waa waxa ugu xunoo cadaabka lagu gala, calaamada munaafiqiin, inal munaafiqiin fi darki asfala min annaar. Qofka munaafiqa naarta meesha u hooseyso galaan. Waxaan oo kale waa annaga waxaan xumaan waaye. Waxaan leenahay xumaanta waxaa layidhi gacanta ku suuli, haddaa gacanta ku suuli qalbada ka nac. Dhibaatada marka jirta waxay tahay dadka meeshaan joogo waa kuu soo dhigaa boqoradee. Dadka meeshaan joogo gabadha ayagaaba wadada qaldan u garaacayo. Maalin walba waxaan aragnaa kuwa fisqi iyo fasahaada TikToka dhex keenay ummadan xumaanta iyo cawradooda iyo balaayadooda keenay inay dadka ka daba cararayaan. Ma xumaantay dadka raalli ka yihiin? Ma aqaano, ma xilli ma dhibaataa jirto. Gabadhan indhaha buuran la fasahaad bakti gabdha xaatee fasahaadinayso, dhaqan xun ay leedahay, qof caadigana maahan. Wixii dhalana fariinaan u dirayna hadday nool yihiin, qofkan waa inay qabsadaan. Waxaan aqli maa, dhaqanna ma aha, waa nagu badbatay dhowr biloodaan annaga xumaan daawanana, faxshi kor ka taagana. Hada isa hadawa ninkasaan afarnaa furta sidaa war shan iyo lixna ha ku furto, wax naga gala male. Xaa soo hara midkan jamiistale Diifla dhahayaan ee ciddaan Abgaalka dhex fadhiya ee walba dhaladka een oo la ogaaday inuusan dhaladeen oo tobanka qabiil sheegay.
Inaad iraan kaa sii dhex gala ninka Inaad iraan kaa dhex gala, Cabdiraxmaan.
Daahir waa Daahir, ku soco adi walaal.
Inaad muudka galde horta wuxuu doonuu ku soconaya adiga soo sooyay.
Daahir waa loo keena, Daahir maana ninka dhibaatada keena Diifla waa.
Inaad waxaad ka hadlaysaa ninka Abgaalla ah ee inantooda le naaskeeda TikTok ku dhex daawanaya le maxin ninkii ma u maydhatay ninkaas in lagu socdaa. Daahir maxaa loogu soconaya? Daahir waa nin Habargeli kii dad ugu xigaa laga
Daahir ina adeer Daahir wuxuu qalda ii dhegeyso birta xaajiye. Soomaalida ma ogtahay in meelay wax jirin loo wado? Ninka gabadhan dhibaateeyey, ninka Maxamed Muuse ee South Africa joogi jiray ee fiyoosha gabadhan ka qaaday, qabi jiray, ka doonay oo.
Oo weliba ayada inta gabarta warsama ninaa kusoo guursana waa Diifle. Diifle waa ogtihiin, dhowr sano ka hor wuxuu anaga noo dhex joogaaba qalad inuuna dhaha ninaan wasay oo qaniisaanahay oo kitaab maray. Soomaali waxay tira qofka dhaarta qofka aamin waayo. Soomaaliya masaajid dhan laga hadlay, laga fadwada, maalin jimcaha dhan qodba lagu soo qaatay. Diin islaamkana waa ka qabnaa qofku markuu dhaho khaniisaa noqday nin khaniisa. Haddii ayagaa reerkaana maanta waxaan ogaan inuun ahayn gabar oo waqti dheer is yaqaaneen baa xal hadashay oo Milyuun la dhaho. Waxay noo sheegtay ninkan inuu qabiil kale Abgaal kamida sheega jiray, inuu hadda kahor ku yiri hooyaday ha ii sheegin, habar xun waayo, xawaado waay. 10 qabiilo hooyadiis noogu sheegay, asigaa dhalashadiisa la aqoonin. Qof fuustaa ee dadkan dhex fadhiya ee dhaqankan Hawiye boo ku ah waay. Abgaalku marka way qabsan waaya Soomaal magacaan Hawiye ma ceebay kariyo. Qof dhaqan xun waaye. Gabadhana asigaa dhaqamadan dhan iyo dhibaatadan dhan u keenay. Maalin horena waxay tiri waa hadlaya, asiga ayaa mar tuugsanahay howshaan oo dhan ninka dabada ka riixayna asiga waay, ninka sheekadan oo dhan wada asiga waay. Marka shalay wuu soo hadlay, gabdho kale caayay, wuxuu u badbedelaa reerka oo sheegto. Wuxuu arkay inay yihiin dad sida xoolaha camala. Markaan ku leeyahay xoolaha camal, waxay tahay wixii dhaca qofku waan wax ka barto. Qof adiga shalay ku dhahay nin dhahay qaniisaa noqda, kitaab maray, maanta wanaagga oo ka shaqeyn kara maxay tahay? Waa maya. Asiga shalay caayay gabdhihii kuwa oo dhahay ku cidaana, waana been. Ku cid maaha, nin dhaladana maaha, qof dhaladana saan ma yeelo. Nin Abgaalka sacdo dhaladka annagu waa naqaana meeshaan. Marka waxaan waa fuusto fuusto la dul saaray, qof waa cala waaye. Gabadhana waa gabar sidoo kale, ayada xaatee hadda saxaanteeda cid haysa ma jirto, sababtaa qof saxa. Daahir ninkaas la dhahayana waxaan waa loo keena. Daahir meeshaan muxuu ka qabtaa oo ku joogaa? Ma waxa wax kale mau ka shaqeeya? Soo inuu dumar ka sheekeyo, soo asugu xaawaleyda kamid ma aha oo lama googoosto, wax lama cuno, lama joogo, lama shaqaysto. Xeerka ragga mar horaa ka saarnay. No, marka ninkan midkan Diifle la leeyahay, aniga waxaa fariin leeyahay reerka Abgaal la dhahow, ilaan magaca Hawiye ma ceebey kartiin, dhaqan xumadaana markhaatiin kama. Diifle ninka la yidhaha shala qaniisaana u dhahay, adinkaa agka fadhisiin, adinkaa la sheekaysanaysiin. Gabadhan ninka dhibaatada ku wadana waa asiga. Ninka shalay asiga iyo mid xunay amoore dhaan waxay kuwa dhaheen soo tuugso, lacagta waa kuu baxaynaa. Gabadhan dhibaato badanaa loo geystay. Dhibka loo geysta waxaa kamid ah ninkan gabadhan weerar cir iyo dhuloo ku qaaday, taleefanadeeda way aamintay, woo warsiiyey, nin qabi jiray ayuu raadshay oo asiga hadda jufadu Abgaal ka sheegtay. Asiga hadda waxuu sheegtay inuu Galmaha Maxaad Muuse inuu yahay, laakiin Facebook markuu joogi jiray wuxuu sheegan jiray in uu yahay Warsangeli rati Abgaal. Haddana beenay noqotay. Mar wuxuu sheegan jiray Etoobiya joogo Wacaysle intuu soo tariyo.
Halkaas soo dhiga daba, dad badan bayna sugaya, waad ku noqonaysaa.
Xogtiisoo dhammaystir annagaa soo dhigayno, laakiin gabadhaas ninka dhibaatada u maleegay waa Diifle.
Inaadeer soo dhig haddaba, gabadha kareelaan u dhiibayaa, ku soco inaadeer.
Wallaahi walaalay, waxaa la yidhi nin walaalkii cadow ku yahay nina xoog uma yeesho.
Aad iyo aad.
Naagtan waxa waa iyaduna waa naag fasahaad qabta. Ninka dad ugu dhow oo hadda maalin dhow xitaa uu u abtarinayay, wuxuu yidhi Maryan hebel ma ku dhashay, asoo ayada la hadlayo. Markaasay tiri ah magacaas ka leexo social media ayaan la ogaan, hooyadeed waa yaa hooyadeed abtigaa aan ahay.
Aad iyo aad.
Marka nin gabar abtigeed uu goobaynayo oo uu ka ganacsanayo oo uu sheeh ka rabo oo ninkiiaan u noqonaya markay tiri uu qabay oo yiri naayaa iyadoon lay afgaran oo iyadoon wax laysin oo iyadoon gogolna loo gelin, qof sharaf lahaa gogol laga galaa. Aayadda alifka ka hadlawdana Albaqre kama toosto. Markeedii horeyba iyadu intay isqallacday sadaqa isku dhiibtay oo nin islaameed dusha ka fuushay. Waagaasay qabasho laheyd nin xanuunka haaya ka bi'iya, xoolo siiya, ummadda ka astura, edeb u yeela. Abgaal Jarmalka way joogaan, inay u yeelaan baabay u ahayd. Inay iska daayaan oo maaragta ay dhahaan annaga namaba sheegatoy iska dhaafaan oo maxay tahay dhinac kale ka maraana baabay u ahayd. Laakiin inay intay isa soo sharaxaan social media soo dhaqna, abtigaa aan ahay, hooyadaa Maryan hebel ma la yiraa, anigana Cabdullaahi hebelaa la yiraa, ayada ayay ka xishootaba habarta magaceeda la sheegaayo tabarta baada, ayadigaaba xishood galayba, ka wareeji hooyaday, meesha ha keenin. Marka nin walaalkii cadow ku yahay nina xoog uma yeesho. Naagtaana ciddeedaa ka ganacsata, Cabdullaahi Diifla abtigeeda, asagaana gadaaya, asagaana maslaxa keenay, asagaana siilkeeda iyo cawradeeda Daahir u dhiibay. Daahirna wixii loo dhiibay uma aaba yeelaya, suuqa u dhigaya, waa shaqooyinkiisa waxaas. Marka reerkan waa reer noocaasa walaalay. Waa gabadhaanuna waa gabar ehel la'aan, hooyadeed waa noosho, waa joogtaa, laakiin waysan rib waxba kama qaban karta de geedkaa dheer kuma dhaxan.
Inaadeer hooyadeed waxba kama qaban karto, hooyadeed waxba kama qaban karto.
Waxba kama qaban karto mar haddaysan edab iyo intay agteeda joogto aysan dhihi karin naayaa yac.
Kii uu dhihi lahaayo ayada walaalkeedahayna uu agteeda joogo oo siilkeeda goobaynayo. Dee hooyadeed gabal baaba u dhaca, maxaaba laga sheegi karaaba? Hooyadeed gabalaa u dhacay, waa hooyo annagoo kale ah, xanuun hadda meel la jiifta, waxba qabsan karin, waxba cesho karin. Kii asturi lahaayna uu cawradeedii bannaanka dhigayo. Marka Cabdulaahi Diifle Abgaalow meel ku sheega idinkaa idinkoo idiin saarnay maslaxyada cudaha islaameed idiin caayayo, meegaga idiin qaadanayo, muxuu ahay tay inuu anigu saar waayo dhihi maa, sababtay tahay ayagoo u shaqeeya qabiilada islaameed, ayagoo ugu xadgudbaa, ayagoo u fadhiya. Marka Abgaalow meel isku sheega gabadhaas iyo muxuu ahay tay abtigeed. Haddaad kala edbi kartiin kala edbiya, ilaa dad badan oo qoomiyad badan aha tihiin, ha isku fiirsanina maalin walba, ha isku fiirsanina. Gabar abtigeed gadanaya maxaa u daawanaysiin? Adduunka kama dhicin. Abti waa hooyo, abti waa beer, abti weli siil iska dhaafe, abti gabar laguma hor caayi kara xataa. Abti waa hooyo, annagu saasaan ku noqon, abti hooyaan ku ogeyn annagu. Abti siil gabdheed soo saaraya adduunka kama dhicin, lamana sheegin ayaga ka hor. War ciddaan Allaha asturo walaala, Ilaah baa wax asturo eh. Anigu wax kaloon dhihi karo wallaahi ma jiraan. Ilaahay ha asturo kuwii hore oo ayada ka horreeyey edeb u yeeli waayeenoo dabooyinka nimanka xisaabinayay oo lahay waa balaq iyo waa nugu yaryahay iyo muxuu ay tay ciriiri ma qabnay iyo si hebel iyo wixii waa nugu yaraadeen. Kuwii hore hadday edeb u yeeli lahaayeen tanuna oo kuwaana qaada lahayd. Asalka waxaa la rabaa ceebta markay bilowga tahay in furaheeda la helo oo la qabto, laakiin wixii hadday iska noqdaan tusbax furtay, tusbax furta abbayo, wixii hadday noqdaan way isku dayanayaan, way isku dayanayaan. Wax ilaa tii horeba waxa waaye waxba lagama soo qaaday. Marka reerahan waxaan leeyahay Ilaah baa wax asture, ha asturo dadkoodana. Halkaa ha naga dhegaystaane. War gabdhihiina asturta, Ilaahay ka cabsada. Gabdhihiina asturta, haweenka Soomaaliyeed saa'id bay ka noqdeen, gabdhihiina asturta.
Wax yar warkaada cabara ku celcelinaysaa, inaa ka dagaa rabaa, wax yar inaa hadlaa rabaa, inaa dagaa rabaa, ani qofkii rabaa hadlaayo.
Soco, ku socosoye inaadeer.
Bintu Xaaji Abaayo, boqoradaa tahay. Ani waa ku jeclahay, gabar waxaa tahay Soomaaliyeed. Waxaa ku dhihi lahaa arrimankan falanqada weligaa ha gelin. Hadhowdii adigi dhibaatini kaasoo gaartaa laga yaabaa, adina musiibo ku falanqeydo inuu Ilaahay kuu keeno. Aniga waa u digay dadka Dadka Joogaan.
Su'aal ma ku weydiiya sooyey? Horta su'aal ma ku weydiiyaa?
Su-aal waa i weydiin.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Eeg, anigu waan awoodaa inaan inanta sawirkeedu qaawan soo saarto, waan ka xishooday. Sawirkeedu qaawan, waa gabadh caara, waa gabadh walaashay, waa gabadh ila dhalatay, ma soo saaranayo. Intaan qolkaas saarnaana anu mar qura aad umaan xadgudbin raggaa waaweyn ee inanta ilmaadeerka yihiin. Waa gabadh baana, way qaldami kartaa, waa inan yar. Anigu muhiimadeeda waxay ahayd in Cabdullaahi Dufle la falanqeeyaan rabay. TikTok baa meeshan la yidhaa waa las wada falanqeeyaa. Inan caara oo halka iyadoo qaawan maan soo saaray anigu oo silkeeda maan ka sheekeeyey.
Maya abaay, gabadhaas iskala her. Weligaa gabar ha falanqayn. Qofkii gabar ka galdarnaa oo gabar
Inaad horta dhegeyso intaan soo dee walaalaheed ba adeerteed baa falanqaynayso aaysa silkeeda ka sheekeynaysa.
Nadiifoy Gabar waa dhali doontaa. Nadiifoy, gabar waa dhali doontaa. Gabartaas Nadiifo ugu qoran tahay.
Ma caayin, ma caayin.
Kelimad oo aad u weynaa tiri, hadhowdii markaad dukatid Ilaahay ka codso inuu kaa cafiyo. Waxaa tiri gabdhihiinaa tiri waa waxaa ku yidhaahdahay ilaashta oo saas sameeye. Hadduu Ilaahay ka waran kaasoo gooyo gabar xun, Ilaahay ka cabso.
Ra'yiga hadlayaaba ku soconeen wax kasta macnaha. Fiiri abaa macaanto, wax yara kaa dhexgalo. Wax walibo in laga hadlaaho diinta Islaamka qabto. Mataqaanaa ninka mikrofoonka jidka la taagan oo leeyahay "Ay, waxaas iyo waxaas ka waran haddii aan ha fiiri diintaa qabtay in qofka dhibaatadiisi iyo hadalkiisi iyo wuxuu ummadda ku haayo iyo socialka wuxuu la soo galay, wuxuu shaarica la taagay in laga hadlo, horta diinta Islaamkaa qabto. Anigu
Diinta intee ku qoran tahay inaan qof la falanqeeyo? Adiga hadda in lagu falanqeeyo ma ogosha?
Maya. Dhegeyso. Horta aan isfahano.
Ilaahay wuxuu yidhi
Hooyay, dadka fikirkooda maa dhegeysan, lamana caayo, lamana cadaabay. Wixii social media ka dhacaa laga sheekeynaya. Inaad riidku muxuu ku gaadhay adiga? Ma dhilaa lagu yidhi, ma sharmuutaa lagu yidhi, ma iyadoo qaawan baan soo saaranay, ma nasradeedaan caayna, ma qabiilkeedaan caayna, maxaa khaldan?
Wixii runtaa bis
Maya, adiga dhilla ma oran. Like dadkan wax falaqaynaayo waxyaaba aad u
Qolalka Abgaalka lagu falanqeynaya, qolalkii Abgaal baa lagu falanqeynaya. Anagu Soomaali kalaaba nahay be ega.
Qof walba ra'yigiisa oo dhiibanaya maaho.
Aya kuma arkin ilaa hadda waxaa
Ani waa idiin digay. Maca salaama, waa ku salaama Bintu Xaaji. Like wani waa kuu abaayo, iska dhaafaa ku dhilaa falanqada ka joog.
Haye soo inaada thank you.
Aniga hal mar la igalo jookadeeda hadlaaye. Gabadha haddii dhegeysanayna ha iska baxdo. Horta kulli waa idin salaamay inta meesha joogto.
Waan kaa qaadnaa, soo dhow.
Gabadha meesha iskalena follow aan soo siiyey, maasha Allah, ilaah khayr ha siiyo.
Marka horta waa fiican tahay wax walbo oo adduunka ka jiro in laga hadlo. Dadka iska dabaaliyana waa dad aan ku tixgelinayno inay iska dabaaliyaan ku fiican. Marka anigu horta gabadhaas lama hadlaayo, ileen gabadhaas dad badanaa ka hadleen waxay tahay, ileen waana aragnaa waana ujeednaa. Ilaaha soo toosiye, Ilaah hanuuniyo. Midda kale thaaniyan, midda kale ku hadlaa waxay tahay ninka ragga ah oo gabadha qabo oo rashka la leeyahay. Nin horta dad muslimiin oo waxaan nahnay oo laa ilaaha illaa shahaadada haysto. Weligiisna lama sheeginin in naag oo socialka inay soo galaan. Hadday gabadha mataqaanaa maskixiyan iyo xataa signaalkeeda uusan saa'id ahayn, walaalow, Ilaahay ka cabso, rasuulkaagii Maxamed sallallahu alayhi wasallam ka cabso. Gabadha socialka miidiyaha shumiska iyo waxa daran iyo sida haddayba kuu soo qaaday inay mataqaanaa ay qof kaalay saan ka gaabso, macnaha gabadha social mediaha ka bixi. Ayada kaligeed ha usoo gasho inay sheekeysato, inay maskaxda ku deg, ilaan dadka dibadda jiro dhan horta waa maskixiyan ma dhihi kariye, waa stress ahaay horta kulli baashaan dadka maaranta ma leh. Alxamdulilah, Ilaahay nama soo gelsho. Laakiin walaalow Rashka, si walaaltinimo muslimnimaan kula hadlayaa, fadlan please, hadduu hadalkayga kusoo gaaro, nin naagtiisa waa kii asturta, waa kii arbaabaha xun ka wareejiyaa, waa kii jidadka ku astura, waa kii gudahana ku astura, waa kii waaniyaa. Marka please gabadhaas walaasheena.
Warka soo gaabi walaal, warka soo gaabi.
Adigana kuu dhaxday.
Dadkaan isma daayeen haddii adiga ka dhegeysanayaan waxa. Soo gaabi aan falaqayna dadka waa baabaanay.
Haa, marka maxaa ku dhahay waxaan rabaa inaa asturto.
Muud baa nagu baabi'iseen. Ku socon.
Marka waxaa mataqaanaa inuu asiga asturo leh bes, khalaas, saasaa ugu baxayo, ha asturiyo ooridiisa muudanka.
Ani ma
Saddex mirir qaata, soo falanqada gaabiya, noo gaabiya.
Maya, anoo soo gaabinaa. Horta midaan ii sheegaa Soomaaliya horta naagtan
Malay maqlaa hadda? May maqashin? Malay maqlaa?
Haa sister, haa.
Bal ninka aynu iska horreysina, noo neemay daa ku soco. Bal wiilka gariirayo.
May maqashay horta mud waa gashiine.
War waa lagu maqlaa, ku soco dee. War dee ku soco walaalle.
Hadda may maqashin, may maqashin?
War waa lagu maqlaa, ku socdoo khal haysan. May maqashaa? Nagu wareerin annaga, lacag naguma siinaysa nacnacdaadii.
Soomaaliya maanta waa aamusneen.
Ninkan dheedheeloo wadaa walaale, na dhaaf dheh.
Gabadha ku socda, gabadha wadatay.
Hoos aad ladii ku dhashay inaanaan ahayn lagaas ku soco.
Aba horta gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye. Qofka bini'aadamkana wuu qaldami kara, horta ma qaldamo Ilaahay. Gabadhan horta iyadana inay maskixiin u xanuunsan tahay aaminsanaysa ani isdhahay waa ma fahanti. Mideeda labaad waxay dhahday gabadha waxay ka falanqeysay oo Dayniile maxaa la lahaa mursadaha ee waxay dhahday hooyaday meeshaa keena. Sax waa, hooyaday meeshaa keena way dhihi kartaa, ma fahanti. Waayo waxaa laga yaabaa dhal culum inay kasoo jeedo gabadhan, ma fahanti. Waayo waa ku dhalay soo raacna ma jirto, ma fahanti. Qoftan hadday ida fasahaado waalidkeedana culimo yihiin, meeshaa keeni waa ku dhahaa ani waalidkey, ma fahanti. Hayan waxaa dhaha Ilaahay soo hadiyeeyo. Mideeda labaadna waxaa kasii liita nimankan boqolo isku xisaabinayaan oo lahaayo maxaa lahaa hebelo diifle, maxaa lahaa Cabdullaahi Diifle iyo Daara Calasow, markay naag raadinayaan oo maxaa lahaa wax farmashinkeeda dhan raadinayaan naaga miyaa iyaka warniyo Ilaahay laga cabsado ma
Oo dadna ugu xigta weliba tan, dadna ugu xigta, qabiilna ugu xigta.
Haa, maxay nin furay raadiyeen, fiiriyaa, nin furay raadiyeen, ceebteeda soo qabteen, wax walbay ka raadinayaan. Maxay ka raadinayaan najiida eh Daar Cali soo naagtan way ku dhagantaa, ani habad gidiraa, ma fahantay. Ninkaan Abgaal kale waa.